Dareemay maqnaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Yaa ugu soo horeeyey? Yaa ugu soo horeeyey? Ugu soo horeeyey. Tabaha dheesha tusaala aan ku tilmaamay tabashadan hagaagsan dhe. Calaykum assalaam. Hani Garaad baa ugu soo horeysay. Ka waran maanta? Waa wareey. Hani Garaad ku xigay, Deeqaa ku xigtay, Muna Yuusuf ku xigtay, Farxiyo Basar, Faadimo Isaaq, Samsam, Saara. Saasaa loo sii kala dambeeyey, laakiin isma lahayn. Bella, Bella, soo dhawow, soo dhawow Bella, Bella ya Bella. Araggaaga waa abshir, laakiin abshir muxuu ka yahay? Ma fadhiisan kartid, no. Dabada dhulka kuma qaban kartid, no. Inta TV iyo telefoonka naga daawanaysa gacanta soo taaga. TV-ga iyo telefoonka dad baa naga daawada, moogtahay. Hablaha waxay dhahdeen TV-gana waa kaa dhegeysanaa, commentigana waxaa ka soo qornaa telefoonka, laakiin waxay dhahdeen waxaad ku qurux badan tahay, moogtahay, TV. Markaa TV-ga aada iga daawada isagana, no. Weligii waxaa baa idin dhahaa ob wallahi Farxiyo Basal gacanta soo taagtay, waxaa kale soo taagtay Saamiye Ciise. Adkaatay. Anfac Garaad, adkaatay. Yaa adkaatay. Inta mobilka naga daawanaysa TV-gana ka siraada, labadaba laydinku dhufayay, labadaba. Inta labadaba aan sheegaya, labadaba saan usoo ordayay een iskugu laayay, adaa ugu horeeyay ayuunbaan dadkiiba iga soo horeynaya. Sorry ya. Okay, Saamiye Ciise, Saamiye Ciise waxaas igu sheekaysay mugti. Saamiye Ciise baddaa igelisay. Sorry, just the phone out here. Okay, Maxamed Yaasiin isna labadaba naga daawanaya miyaa? Adkaata. Arrimaad gacanta iska soo taagaysaan. Waan ogaan karaa inta TV-ga naga daawanaysa hadda, soo ma ogid? Inta TV-ga mobilka naga daawanaysa waan ogaan karaa. Haddaad been sheegtaan, wax naga daawanaya ma ega. 15 qof waaye. Waxa weeye, no, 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 shan qof weeye, shan qof. Shantan qof mid waa Farxiyo Basal, midna waa Saamiye Ciise, saddexda kale yaa waaye? Ya who is saddexda kale, guys? Ma kuu soo duubaa Royal? Okay, Faadmo Isaaq baa ku jirta iyaduna. Ma kuu soo duubaa bay tiri. Ma waa ku aaminay. Al Faadmo Isaaqiya waad ku jirta adiguna. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. TV-ga telefoonka way soo gaareen. Adkaatay. Star, Star oo noqotay qofkii ugu horeeyey gifti qurux badan noo soo dirtay. Star oo joogta Canada, from Canada. Cawo oo markasta soo habsaanta, cawo lagugu dhufay, saasuuna soo habsaan cawo weligaaga. Ugaas, may maqashaa ugaasoy? Bismillah. Waa muud baan geliyey. Ugaas, may maqashid? War muud baan geliyey shaw.
Ani malay maqal.
Muud baan ku geliyey, muud baan ku jirtaa.
Haay, maanta dhan waa qaylinaya, maxaa igu gashay?
Telka telefoonka xaajiga iyo waxaan kaa daawanaya way tiri inantaas. Maxamed Yaasiin, telefoonkii xaajiga miyaa? Maxamed, noogu salaan xaajigaa walaalo. Inta xaajiyadoodu ay la daawanayaan aad baa u salaamaya. Qoysaska isku faraxsan ee Soomaaliyeed ana daawanaya aad baan u salaamaya. Caway soo dheeraha ee lagugu dhufeeyey. Okay, ma bilaaba guys? Horeba ka saarteen laygta. Ilaa shaawarkan la galaa anigu telefoonkan ka jaraa, ilaa shaawarkan la galaa kulaha lagugu dhufay. Shaawarka markaad la gelaysid walaalo, ha noqoyin annaga un. Yaa dadka inan baa maalin waxaa tiri Royalow, sheekooyinku markay adag yihiin Allahu akbar baad dhahdaa, annaguna inta badan suuligan la galnaa. Walaal, suuliga hayla gelinayno.
Waaban joojiyey hadda, astaqfirullah. Okay, waan bilaabayaa marka. Let's go. Ubaxay soo dhowow, Ugaas soo dhowow, inoo bilow.
Waan dhaway, Cabdiqaadir.
Waqtiguna wayna eryanaya. Soo dhawow Ugaaso, waxaan rajaynayaa inaad noo wado caawa sheeko alfa leele waleele. Horta maxaad leedahay asxaabta intaad bilaabin sheekada?
Asxaabta dhammaantood waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaadaan leeyahay, laagta inoo saara. Cabdiqaadirna la gura sheekada.
Ha, may tiimku way joogaan. Intii la guud aniga intaa aad ku joogtaan iyo in yaroo kaloo inaga maqan comment ku dhiiglayaasha intaasaa sheekada ila gurtaa, soo ma ogid? Ima in yar u sheegareeya asxaabtiina u sheegareey. Dad badan baa caawa iyagu laftirkooda moodaya inaan TikTok kasoo galayno. TikTok waa ku xanuustay ani. TikTok waa wado. Teeda kale TikTok dad waaweyn ma joogaan, no. Halkan dad waaweyn oo nadiifa jooga. Bal daawo hablaha quruxda badan leh, inamada quruxda badan leh. Ya bal daawo Faadima Cabdillaahi se commentiga ugu dhex galgalanayso. Laakiin TikTokta dadkii waa isdhex yaacda. Halkanay ka dhacday, maxay ahayd sheekadu? Mayada ku dhacday balaa idin aragtay ku noqon maayo. YouTube for life. Ha, aad iyo aad. Okay, saluu cala alxabiib, nabiga ku saliya alayhi salaatu wasalaam. Hal mana like saara. Let's go Ugaaso. 6 daqiiqo ay waxay nagaga dhaceen, laakiin waxbay nagagama dhaceen. Salaan iyo waxay nagaga dhaceen caadi waaye. Let's go.
Aad iyo aad. Mar labaad dhammaantood waa idin salaamayaa. Codkayga si fiican idiin soo gaarayaan rajeynaya insha Allah. Kabihii baan xidhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, eedaday oo ka timaaday dee carabaha ka timaaday oo in badan muddo carabaha ku maqnayd oo carabihii kasoo gogoosatay ayaa waxaa dhacday, waxaa noogu timi meel tuulaa baan deganay oo maxaan ku dhahdaa aan baadiye ah, laakiin tuulo caadi hooyaday dukaan bay markaa tuulada ku haysatay oo maxaan ku dhahdaa aabahay waxayagu halkaasaan deganayn, halkaasaan kusoo kornay, xoogay kusoo yar barbaarnay. Maxaan ku dhahdaa adigu eedadeedaasaa noo timaaday. Waxay tiri waan soo degay, waxaan rabaa inaanan noqon, markaa kuma noqonayo mar dambe xagga iyo Imaaraadka. Waxaan doonayaa markaa ina yaro dee aan isdifaacsado, waxbarashadeediina xagga ugu wareejiyo oo maaragtay inaad isiisaan.
Haye.
Marka eedaday waxba ma aysan dhalin oo way guursatay, laakiin Ilaahay wax awlaada ma siin.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhun baa iga weynayde, aniga tii labaad baan ahay, anaa laysoo siiyey.
Haye.
Gaari bay igu soo kaxaysatay ay wadatay iyadu iska lahayd oo inan baa u waday. Way soo kaxaysay, gurigii bay keentay.
Haye. Wax u badana may dhalin.
May dhalin.
Haye.
Ilaahay ubad ma siin.
Haye. Safa soo
Guri weyn oo dhisatay, gaarina way leedahay. Wax markaa nina ma laha oo waa dee qof weyn oo dadkaa ilaa kotameeyada jira weeyaan.
Haye.
Gurigii baan imaanay. Guriga markaa gabadh marka ay saaxiib yihiin oo soo booqatay guriga kaga soo tagtay ay ku tiri iisii joog guriga, waxaan kasoo noqonayaa tuulada Heblaaye, ayaa guriga joogtay.
Haye guys, ma indhahaygaad cabasho ka qabtaan? Muraayadda ma idinka xidhaa? Haye, haye, waa idinka xidha waaye. Indhahayga caawana cabasho ka keenteen miya? Indhahan buluuga ah. Anigu indha madmadow ma lihi mogti. Ku soco Ugaasay.
Markaa waxaa dhacday adigu gurigii baa imaanay, gabadhii kale darawalkii waa lagu daray, waxaa lagu yiri gabadha gurigeedii gee. Eedadii markay ayaama joogtay dee cuntona ma karin karo weli, dee heer cunto aan kariyo oo ma aan gaadhin, laakiin dukaanka waan tegi karaa, maxaan kuwa soo adeegi karaa, wax waan masmasixi karaa, weel waan maydhi karaa, laakiin shaqo weyn aan u qaban karo, dhar uma maydhi karo, cuntona uma karin karo. Dee gabadh weyne weli maamulka dee heerkaasoo dhan qaban karta may.
Haye.
Adigu jaariyadna way keensatay oo dee dharka maydho, cuntada karisa, wax kasta, anigana gacan yaray iga dhigatay.
Haye, thank you Farxiyo Basal. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday eedaday way soo dee muddaan la soo joogay, waa iskala qabsaday. Waa eeda kulul ee waxba ima yeesho, ima disho, laakiin hadalkeedu waa kulayl. Yacni marka ugu horeysaad aragtaba amar, maxaan ku dhaha, hadal kulul, maxaan ku dhaha, noo naxariista adigu.
Haye, adigu waa Hani Garaad oo kale.
Marka ugu horeysaba cabsi baa ku qabanaysa oo maxaan ku dhahdaa, qofka marka ugu horeysaad aragto dee amba waad ku dhadhawaanaysaa, waad jeclaanaysaa, amba waad ka boodaysaa, soconaysaa, bismillahi raxmaan raxiim, qofka waa qof aad u kulul ama ku dilaaba.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday muddaan sidii ku joogay, magaaladii baan la qabsaday, magaaladii baan kala bartay, adeegaan doonaa aroortii, iskuul iyo malcaamad baan dhigtaa ay igu dartay. Laakiin haddii inta dukaanka la ii diro oo aan hal daqiiqa kadib dhaco, waa lay xisaabiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, maadaama eedadii aad adag tahay, waan iska ilaalin jiray oo maxaan ku rahdaa, cabsi bay igelisay oo waa ka baqi jiray. Marka waxaa noo dhow, Cabdiqaadirow, naag ilmo yar haysata oo jaarka ah.
Haye, gabadh baa idiin dhow.
Mase ahee, dhowr guri baa noo dhexeeya, laakiin dee isku xaafadu maan nahay. Marka gabadhaasi dukaanka ku dhegsan ayaan dee ka adeeganaa wixii markaa guriga ka go'a, sonkorta hadday go'do, bariisku hadduu go'o, baastada hadduu go'o, taydha, wax kasta dukaankaasaa ka doonanaa.
Haye, Foosii soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir, oo gabadhaas markaan sii socdo guriga hortiisa ay fadhiisataa gurigeeda. Markaan sii socdo waxay tiraahdaa, "Habar, ma dukaankaad u socotaa?" "Haa." Anahoo habar halkaa iiga soo iibi sonkor, amba waxay u baahan tahay markaa dukaanka uga baahan tahay, amba baraf, amba screen, wuxuun ay uga baahan tahay, waa u soo iibiyaa, waan siiyaa.
Haye, wacalaykum salaam baar soo dhow. Haye.
Eedaday gurigeeda geed weyn baa ku horyaalay oo barqadii bay fadhiisan jirtay subaxda.
Haye.
Eedadii haddaan in yar saa ugu leexdo, waxay tiri, "Maya, maxay halkaa ka eegaysaa? Soo dheere, ha ku leexanine." Cabdiqaadirow, eedaday waxay noqotay qof aad u kulul. Iskuulkii gabdha yar baan ana iskala saaxiibay. Haddaan doono waan habsaamaa, haddaan doono xilligii 12-ka duhurnimeen iskuulka ka imanayay bar baan dib uga dhac, 12-kii barkaan imaadaa. 12-kii barkaas sababta aad ku maqan xaggaad taagnayd, heer aan gaadhay inaan u sheego cabsi aan ka cabsanayo. Halkaasaan taagnaa, gabadhaa yar baan la socday, halkaasaan cabaar ku sheekaysanayna, way igaga yeedhsiisaa cabsi ayadani dilin.
Haye.
Cabdiqaadir, oo gabadhii agteeda ahayd baan ku uri, eedadii baa idilayso, maxaan ku dhahdaa, waxba kuuma doonayo, dhowr jeer bay aragtaan oo kugu soo leexanaya, markaa kuuma doonayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, eedaday sidiisa gabadhii sidii baan ku daayay. Markaa way salaantay bes waay haddaad maaragtay aadan ima doonayn.
Haye.
Cabdiqaadir, eedaday nin baa gurigeeda darawal u ah gaarigeeda.
Waan gartaa.
Ninku guriga ma seexdo oo ma degana, laakiin saddexda waqti cuntada ku leeyahay.
Haye.
Gabadha shaqaalaha markay cuntada iyo samayso, eedana anaa u geeya, ninka maxaan ku dhahaa darawalkana anaa u geeya.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii darawalka ahaa markaan cuntada u geeyo, wuxuu isku dhiyaa lacag yaroo de inta yare maaragtay iskriib iyo saabuuska iyo waxaa goysa.
Si fiican.
Hoo abti bigu dhahaa. Lacagtii baan sidii uga qaataa, lacagtaasuu i baray, lacagtii baan sidii uga qaataa, hoo abti kusoo iibsa, nusu sac ka dhigo. Lacagtii baan sidii uga qaataa. Cabdiqaadirow, maalinta dambe ninkii oo ay duhur tahay oo uu eedo geeyey meel ay beer iyo wax ku samaysatay, oo maxaan ku ay ku tiri, "Iska tago gurigii, tago qadee, galabta isoo do, markaad iska nasatay gurigaagii tag." Gurigiina sii marow kasii qaday. Gurigayga layn baa ku jiro. Layn intay soo wacday baan ka qabtay, markaasay igu tiri, "Iigu dhiib gabadha guriga joogta."
Gabadhii baan ugu digay, maxaana eedda ku doonaysa? Gabadhii bay la hadashay, waxay ku tiri inankii baa soo socday, qadadii u diyaari, aniguna galabtaan imanayaa. Waaye gabadhii inankii qadadii ba iigu dhiibtay, hoo u qaaday igu tiri. Qolkii baan galay, qadadii baan u qaaday.
Adkaatay. Waa mise jir isagu?
Dee waa nin weyn, eedada darawal u yahay.
Yaa.
Eedaday waa darawal buu u yahay oo darawalnimadaasaa lacag lagu siiyaa bishii.
Haye, adiguna mise jir baa tahay?
Anigu meelaha 13 baan ahay.
Allahu akbar. Haye.
Eedada anoo yar bay soo kaxaystay, ilaa 2 sano meelaha waan joogaa markan. Cabdiqaadirow, waa aniga u geeyey. Markaa waxaan gashanahay surwaal iyo garab
Haye, wacalaykum salaam. Soo dhow hani. Haye.
iyo xijaab yaroo xagga sare aan ka gashanahayo. Intaan maydhay baan madaxa ii furfurnaayo, markaasaa timo badan oo dhaadheerna waan lahaayo, xijaab baan xidhay iyadoo timihiisii daysan yihiin.
Haye.
Markaa iyo surwaalkiisa xijaabna dusha ka xidhay.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan soo galay aan u dhigay, aan dee dhulka usii dhigayay, sidaa aan u foorarsaday buu surwaalkiisaa iiga dhufta.
Yaa.
Buu surwaalkiisaa iiga dhufta.
Hoostu kaga siibay camal ah.
Haa, wuu dhuftay surwaalkii.
Haye.
Surwaalkii intaan sidaa markiiba u kacay baan qabsaday. War waa maxay eeyo baan ku yidhi.
Haye, Najma soo dhow. Wacalaykum salaam. Haye.
Markaasuu yidhi, Allah raalli ahow, waxaan rabay inaan maxaan ku dhahdaa, waxaa soo qabsadee. Wixii baan eega, waxba meesha ma yaalaanba.
Haye.
Cabdiqaadir, qadadii aan sidee baasteeda baasidii suugadii baan haddana sixniga intaan qaaday isagoo korka kaga shubay.
Yaa.
Wuxuu igu yidhi, waxaasan soo qabsanaya, raalli ahow.
May, waan gartay. Haye.
Markaasaan meeshii baan eegay, waxba ma yaalaan. Waan cadhooday oo markaan arkayna waxba oolin, waxaan sidii waxaan dee kas buu kugu sameeyey. Aniguna sixnigii cuntadii aan siday intaan dib u foorsan soo qaaday, wejiga kaga shuba iyo madaxa.
Adkaatay. Haye.
Waa kabahadhir baa igu dhuftay.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkii waa iska tegey. Galabtii buu maxaan ku dhahdaa eeda doona. Eeda markuu doonay wuu igu soo diray, wuxuu ku yidhi, tii yaraydeed eedada u ahayd maanta waxay igu samaysay cuntadii la igu soo dhiibay korkayga ka shubta.
Haye.
Miyay igu soo turoturootay miyay waan fahmi waayo. Maanta oo dhan waxaan iska mariyay suugo iyo maxaan ku dharkii oo dhan.
Haye.
Eedana waxba ma hubsan, waxay igu tiri, naayaahe, inankan qadada maxaad korka ugaga shubtay?
Haye.
Waana kuri anaa qadada bixiyo, surwaalkayga dhufta, aniguna wejigan kaga shuba, eyga xunkaa bisha madowle.
Yaa.
Saasaan ku idhi, ninkani anigoo qadada wixii surwaalkayga bixiyey. Markaasay ku tiri, war yaahe, ee eeday day wejigayga day dhirbaaxana igu dhufta. Eeday ninkani waaba dee waan caayay, waxaan ku ninkani waa sidaa. Markaasay tiri, war yaahe, maxay sheegaysaa? Uri bismillaahi raxmaan, gabadha yar intaa ayagan abtiga u ahay.
Haye.
Ma inantan abtiga u ahay faqiirka?
Haye.
Gabdhaha runtiisa weliba tuulada ka yimaadaan waa habaar bay qabaan, habaar iyo bar bay qabaan. Miyaan waalana anigu? Waxaa manaa hunguroonaya sidaan odhanaya maan taa jaariyadda jikada ugu galo waa runtiisa naa soco, wasakhad yahay, wasakhadu dhasho bay igu tiri.
Yaa.
Maantaa weyne naagtaa jikada ugu gala buu yidhi.
Adkaatay.
Yaa waa runtaa eed.
Haye.
Naa soco, kadaabad yahay wasakhada waa run oo carruurta tuulada joogta markaa si weyn way edab daran yihiin, xataa kaantaroolada qaar baa taagan, banaankay taagan yihiin, raggay la kaftamaan. Waa dadka tuuladu ma xishooda, cay way dadejisa.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii markay isagana rumaysatay, anigiina ay beensatay, waan qaraacna.
Haye.
Waan iska ooya banaanka. Way baxday eeda oo suuqay tegi jirtay, beelahaasay tegi jirtay, beerta marmar ay aadi jirtay, niman maxaan ku idhahdaa, Ethiopian Oromo beeraha u qodqoda bay marmar lacagta. Adigu qof waxay ahayd hawlo wadata u gaara.
Haye.
Hadday maalin fadhido, maalin labaad way bixi jirtay. Hadday 2 cisho fadhido, way bixi jirtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu adigu iska seexatayo ciil habeenkii naaya aroortii bay waxay samaysay. Markaan soo toostoosnay bay ku tiri, naayaa kaala. Naa ninkaa weyn ee garh kale ee xaas kale maxaad u ceebaysay? Waxaasaad ku hadashay, nama waxaasaad ku hadashaa, nama waxaasaa taqaanay. Qanjiirayba naftii kaga jartay, Cabdiqaadirow. Meel walkasta saasay iga qanjiiraysaa, dhab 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 dhabtaasay igu tahay.
Qanjaruufo intaan qanjiirada gelinayn, qanjaruuf ku soco.
Haa.
Ina meesha macaab Soomaaliga u turjumaa dadka mogtahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa, waayahay, markaa arkay inay xaaladda dee halkaa marasay, xaaladii xumaatay oo maxaan ku dhahdaa, islaantii dee ay sidaa ay gashay oo been dee aad arkaysa inay dee ninkaas rumaysatay, anigana been waa isaga dhigtay. Adigu anoo ooyay igu tiri, orod naya, xagga hore tag, masiir qaado, guriga hortiisa ii xaq.
Haye.
Haye baan kuri, waan soo baxayo anoo ooyayo dehe qiqiqiq baa haya baan soo baxayo. Meeshii baan maxaan ku dhahdaa, aan fiiqayo anoo qashinka guraya. Gabadhii halkaas maxaan ku dhahdaa, halkaa ka soo baxday, inantii aan dukaanka mamada dirsan jirtay.
Haye.
Inantii igu tiri, naxawre, maxaa maanta kugu dhacay? Lama hadla side, maxaa iskula sheekaysanaysaa? Saasaan u eegaa ku dhaha, waxba kaama gelin muddaa.
Haye. Waalidow, carruurtiina marka carruurtiina rumaysta. Ku soco.
Na waxba kaama gelin muddaa baan ku yidhi. Aba miyaa lagu dilay maanta? Maxaa kaa galay?
Haye.
Aan ku qaraarowday gabadhii. Adu gabadhii iska kay dhaaftay, haddana soo noqotay anoo qashin iyo wax guraya soo noqotayoo islaanta gudahay ku jirtay ayuu Cabdiqaadir oo jimcay ahayd subaxaasoo way iska ququbaysanaysaa, timaha xidhnaa u marsanoo ugihii bay xidhna marsanaysaa, daaraday fadhidaa.
Haye.
Markaasay igu tiri, habar, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri, maxaa kaa galay wixii igu dhacay? Dadka markay cadhaysan yihiin qof walba iska maagaan ahaa, aniguna ku qadhaadhooda.
Haye.
Maxaa kaa galay baan ku wixii igu dhacay. Markaasay tiri, miyaa lagu dilay? Aan ku dhahay, waxba kaama gelin. Markaasay tiri, habar macaaney, aniga saa hayla hadlay, qof weyn baan ahay, maxaa ku helay? Yaa ku dilay? Markaasaan kuri, eedadii baana dishay oo wana qaqanjeedisay oo kaas.
Haye. Soo dhow Idil. Haye.
Hooyadaa meeda? Markaasaan ku uri, hooyaday tuulo heblaayay degan tahay. Oo hooyadaa maad u sheegtay? Hooyadaa miyaanan guriga imaan? Maya, nooma timaado, laakiin way nala soo hadashaa. Markaasay tiri, hooyadaa ma kuu diraa? Markaasaan ku uri, haa habaryara, ii dir hooyaday. Markaasay tiri, duhurkiiyadan cidna ku arkayn ka soo baxsay reerkiina, reerka islaanta eedada.
Waa kow.
Waayahay baan ku uri.
Haye.
Cabdiqaadir oo duhurkii markii dadkii kala seexseexdeen, ayadu iska tukatay, ay salligeeda ku fadhido, albaabka dambaan ka baxay, gabadhii baan ku gargaraacay, way iga furtay, gurigeedii baan dalaq iri.
Haye.
Hadda haddaba sheekadayda bilowgeedii waa hadda, adeegeedii bay bilaabmaysa.
Haye. Naga adkee ugaasi, adaygunba meesha u fadhinaabe. Waxaad moodaa inaan adaygu meesha u fadhinaba. Yaa ila mida horta sheekadu inta adkaanaysa waan sugaaba. Yaa waxaa iga maqan kafeygana xilligan haddaan cabo hurda la'aan bay igu dhacaysaa. Waxaa iga maqan xaajiyadda marba shaahaysa samaysaa. Aan cabo, aan sheekada ku dhegeysto. Ku soco. Jebiskayga u soo qabsada, ku soco. Hadday adkaatay jebiskan u soo qabsanaya jebis. Ku soco ugaasoy.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday gabadhii baan guriga u galay, gabadhii inan yar bay markaa haysataa. Een, Qol bay degan, waxay degan tahay guri saddex qola. Qol bay geysay, waxay tiri inta horta lagaa waayayo cidmiyey ku arkaysa markaad iisoo galaysay? Markaasaan kuri maya. Maxaan ku radaa, miyay waddada cidmiyey maraysa? Markaasaan kuri maya, cidima maray. Haddii lay kaa weydiiyo waxaan odhanayaa ma joogto, maan arag baan odhanaya. Maxaa gabadhiina ii keenay? Adiguna ha soo bixin, ha biqi, cid ku helaysa male, hooyadaa baan kuu dirayaa, laakiin waa marka lagu ilaawey lagaa quusto.
Adkaatay, gurigaad ku jiraysaa, cidina kuma ogaanayso, armi ku afduubaysaaba.
Aa.
Haya.
Cabdiqaadir.